Shalay waxaa noo diiday ina Cartac Qaali Maxamed iyo Maareeyo awood lahaa, labadaasaa noo diideen. Maantana waxaa noo diidan Cabdi Xaashi iyo Qadar oo awood leh.
Dhalasho ahaan waxaanu nahay niman Hawiyaa oo Habargidira oo Hiraaba oo Cayra oo reer Ayaanla ah. Marka aan sidaa u abtirsado, waxa aan leeyahay Cabdi Xaashi inuu hungureeyo waa calacaltima ka soo baxeen.
Midda Muuse Biixi mid ka daran baa halka ka socota. Tii Muuse Biixi Hargeysa la joogay, Muuse Biixi kale Xamarka ka furmay moogta Muuse Biixi kale.
Waxa uu ahaa kulan xamaasadiisu ay sarreyso oo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Yarey iyo qeybaha kale ee bulshada. Ujeedka kulankan ayaa ahaa shirweyne iyo muujinta cabasho ay qabto beeshan oo la xidhiirta hanaanka loo maray qaybsiga kuraasta baarlamaanka ee mudanayaasha deegaan doorashadoodu ay tahay Somaliland. Xubnihii madasha ka hadlay ayaa fariin u diray guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, maadaama ay iyagu odayaal u yihiin qaybsiga kuraasta Somaliland ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Waxaa aad iyo aad la yaab u ah in Muuse Biixina halkaa uu yidhi ayaan tartami, in adeerkii oo Cabdi Xaashi ah oo aqalka sare oo Soomaaliya hadda madax ka ah inuu fekerkii Muuse Biixi uu Xamar ku maamulo. Aqalka sare ee Soomaaliya wuxuu u qaybsamaa maamulada gobollada dalka Soomaaliya. Aad waxaa la yaab u leh haddaba oo mucjiso u ah ninkii loogu talagalay aqalkaa inuu garsooro, inuu garsoore beelood noqdo oo hor istaago belihii kale Somaliland. Waa wax lala yaabo, soo maa? War waxaasi wax lala yaabo ma tahay? Ninkii la rabay inuu lix gobol oo Soomaaliya uu u garsooro inuu diido in Somaliland keliya inuu garsoorkeeda dhammeeyo. Annaga waxaan leenahay isku daydagan waa mid lagu hungoobayo, mana socon doono. Cid kastoo isku daydaana yeeli mayso. Kursiga Somaliland ay ku leedahay beesha Fiqishini waanu naqaan meeshuu jiro, ma aha kursi mugdi ku jiro.
Cabdi Xaashina meeshaa wuxuu ku sameeyey inuu maaragtay xibnihii dadka inuu u qaybiyo la rabay, nin odaya weeyo, si cadaalada uu wax ku qaybiyo. Wuxuu sameeyey cadaalad xumuu sameeyey. Xibnihii dadka loo qaybi lahaay oo dhan wuxuu siiyey Isaaq uu ku xareeyey weeye. Cabdi Xaashi marka waxaan u sheegaynaa, ma u soconayso arrintaas.
Annagoo aanna qofna ku xadgudbayn oo aan rabna xaqeenna si xisaaba inaan ku qaadanno ayaan u taagannahay inaan xisaabtanno xukuumadda. Marka waxaan leenahay doorashada maadaama mas-uuliyad ay ka saaran tahay aqalka sare ilaa lagu heshiiyo, maadaama aysan jufo ku salaysnayn, inay ka fiirsato oo dadka iska hor keento, dhexdhexaadna ay ka samayso si cadaalada.
Wararta annagu beel cabata maahin. Beel waxaanu nahay power sharing wax ku qaadata oo weliba ku xishoota oo sharaf ku leh. Kelmaddaa la yidhi, maxaan ku dhahdaa, waa cabanayaa beesha reer Fiqishini, ma cabanayso. Power sharing baa ay waxa ku qaadataa. Waa beel laandheera ah. Waqooyi marka aan ka hadallo lambarka shanaad weeye. Haddana waxaad leedihiin isagii baa laga baryayaa. Horta Cabdi Xaashiyow, wixii ku gaadha adaa isu geystay. Cabdi Xaashiyow, ilduuf baad ku joogtaa meesha. Haddaad adigu isdhowri weyda, ku dhowri mayna. Waxaa tahay baan kuu sheegaynaa.
11-ka kursi ee Somaliland shirkii hiigsiga innagaa qabannay, innagaa difaacnay, innagaa shirkii baa qabannay. Markii ay cid waliba soo haweysatay, markii koonfur oo dhamme ay damaaciday 11-ka kursi la yidhi Somaliland waa ku badan yihiin, annagaa u istaagnay oo qabannay shirkii oo ergada lahayn oo ka dhabaynay.
Annagoo ah beelweynta Habargidir, gaar ahaan Cayr Maxamed oo waqooyiga degta, waxaanu doonaynaa kursiga yaga ilaa lixdeemeeyada aan ku helno aqalka sare inaan maxay hetay soo dhacsanno. Ragga yagana hiil iyo hoo waa la garab taaganahay. Waxaana leeyahay ragga yaga fadhiga ka kaca iyo haweenka yaga, insha Allah waana salaamantihiin.
Dhalasho ahaan waxaanu nahay niman Hawiyaa Oo Habargidira oo Hiraaba oo Cayra oo reer Ayaanla ah. Marka aan sidaa u abtirsado, waxa aan leeyahay Cabdi Xaashi inuu hungureeyo waa calacaltima ka soo baxeen, calacaltima ka soo baxeen weeye. Cabdi Xaashi annagaa isku faca wuxuu yidhi.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, oo iyana madasha ka hadashay ayaa sheegtay in bulshadan xaqooda la duudsiiyo doorashadii hore, haddana aan la aqbali karin in xaqooda cid kale ay qaadato.
Shalay waxaa noo diiday ina Cartac Qaali Maxamed iyo Maareeyo awood lahaa, labadaasaa noo diideen. Maantana waxaa noo diidan Cabdi Xaashi iyo Qadar oo awood leh. Runta in la sheegaa fiican. Ina Maxamed Carte asagoo shalay noo diiday wuu baxay, Somaliland uu tagay, dembigii waa ka dooba keenay, uu yidhi dembiyaan galay inaan dowladdaas ka mid ahaa. Haddana wiilkiisa usoo dirsaday inuu xildhibaan noqdo. Ka warramahe. Cabdi Xaashi sidoo kale wiilkiisuu soo wadaa. Cabdi Xaashi waxaan leenahay dulmidiidaa ahayd, nin Soomaali ah, wadani ah, saaxiibkay waay Cabdi Xaashi, nin wadani ah, dulmidiida Soomaali loo yaqaan, Soomaali jeceel loo yaqaano ku baxayuu ahaa. Laakiin maanta dulmiyuu samaynoyaa. Cimri gaboobe ceeb laguma samootiyaa la yidhi. Dulmiga ka bax, dadkan xaqooda ha la siiyo, dadkan xaqooda waa in la siiyo. Waxaan leeyahay gabaygii wuxuu ahaa, waana jecel yahay heeskaas, waa ogahay Cabdi Xaashi, dulmidiidow dulmidoon ha isku noqonin.
Cabaas Xuseen Muuse, 5 Somali TV, Muqdisho.